Wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland oo tababar u qabatay maamulayaasha huteelada Garowe, kaasi oo ku saabsan ahaa maamulka huteelada iyo soo dhaweynaha. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxda dalxiiska iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii goobta ka hadlay macalinka tababarka.
Waxaa hadda aad arkaysaan ee magaaladan keliya aan joognay ee caasimadda Puntland ee Garowe, maxaa ugu badan? Soo hoteelada maaha? Hoteelada ugu badan. Waxaa hoteelada aan doonayaa inaan isla qaadanno wixii aniga idinku kordhin karo idinku kordhiyo, waxaad idinku igu kordhin kartaan aad igu kordhisaan, sababtoo ah
Intaas kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey maamulaha hoteelka Empire iyo Suldaan Siyaad.
Kan looga faa'iidaysanayo khabiir hoteello waaweyn oo caalamiya ka soo shaqeeyey. Marka Cabdixaliimna si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Annagu hotel ahaan Empire Hotel dhowaan baa hotelka la furay. Qaabkaanu u dhaqangalaynona waxaan rabnaa sidii hoteelladii hore u shaqayn jireen inaan wax ka beddelno oo aan servicekayga, adeegayaga iyo qaabkaan wax u wadayno kuwa adduunka.
Intaa kadib, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wixii halkan aan isugu nimid inaynu ku kala faa'iidno. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dembigeenna, dembigii waalidkeenba inuu dhaafo. Horumar baan rajaynaynaa guud ahaan Puntland, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ayaa goobta ka hadlay.
Cilmigii uu lahaa oo aqoon scientifica uu ku qaatay oo double master ku qaatay inuu idiin soo gudbiyo qaabkii aad idinkuna huteeladiinna maaragtay dadka idiin imanaya u martigelinaysaan ayuu maanta tababar idinka siin doonaa. Dhallinyaradan idinla joogto wasaaradda ka socota laftigoodu waa khubaro kale. Halkaa waxaa fadhida Samiiraa fadhida, shaqaale dowladeed baa u taqaaniin, waa double master weeyaan. Halkaa waxaa fadhida Farduusa, xagga kale Ibraahim baa ka xiga, qofka ugu yar laba master buu haystaa ama hal master buu haystaa. Halkaa agaasimaha guud baa telefoon buu la kacay, waa lawyer waana engineer. Marka khubaraa idinla joogto fara badan, shaqaale dowladeed baa idinla joogo keliya ha u qaadanina, waa dhammaantood waa khubar weeyaan. Hotel adduunka markaad soo gasho, waxa ugu horreeya aad indhahaaga ku dhufanaya waxaa weeyaan qofka kuu adeegaya qaabkuu yahay, muuqaalka ka muuqda qofka, ama cuntaha kuu keenayo, ama maaragtay hal meeshii koowaad oo maaragtay aad ka booking garaysanaysay ama ka dalbanaysay bal hoteelka meelaad seexato, ama hadduu cunto yahay meelaad wax ka cunto, qofka koowaada kuu imanayay muuqaalka uu leeyahay waxay ka turjumaysaa muuqaalka hoteelka. Haddii receptionka tusaale aan soo qaato hoteelada mid ka mida, Caduun oo kale aan ka soo qaado tusaale, hoteelada waaweyn magaalada ka mid yahay, ay soo taagto receptionka oo aad tidhaahdo adoo safara oo aad tidhahdo waxaan qol ma helayaa, muxuu ahaaye VIP ah, oo qofka kula hadlayaa halkaa ay ugu dhegan tahay calaamad muujinaysa titleka uu hayo managerkii inuu yahay ama inuu adeegihii macaamiisha yahay, muxuu ahaay uu xidhan yahay dhar qurux badan, magacii hoteelkaa kuu sawirmaya markiiba iyo muuqaalka hoteelka. Haddii uu kuu imanayo markaad cunto dalbatay, qofkii cuntada kuu keeni lahaa oo uu sito dhar u gaara oo uu dadka kaga soocan yahay, qaabkuu kula hadlay uu ku soo jiidanayo, waxay muuqaal ka bixinaysaa hoteelkaas waxaad ka filayso. Khabiirka ma rabo inaan ka carshacarsheeyo cilmigiisa, anigu kaygu maaha hospitalityna maaha, customer servicena maaha, laakiin oday waayo araga baan ahay. Marka muxuu ahaaye waxaan rabnaa markaad dhammaysataan, insha Allah waxaa laydin siin doonaa shahaadooyin ah inaad tababarkaa qaadateen oo hoteelka halkaa lagu dhejiyo meeshaad ku adeegayso oo receptionkii Caduuna halka kaa koraysa ay suran tahay shahaadadaa inaad soo qaadatay tababar noocaas.
Maxamed Ismaaciil Cadde, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.